Hay-adda khayriga ah ee Ewaada ayaa masjid ka dhistay deegaanka Ulasan ee ka tirsan gobolka Togdheer. Masaajidkani oo dhammaystiran ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey guddoomiyaha hay-adda Ewaada ee Somaliland, Sheekh Aadan Xuseen.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa halkii tuuladii meeshaynu ka dhisaynay masaajidka. Alxamdulilah, tuuladan Ulasan masaajidkeedii wuu dhammaaday oo maanta waa annagaa furayna, waa gebagebo weyaan, wuu soo dhammaaday. Baaraka Allah fiik. Sida aad ogtihiin, halkani waa meeshii horena aynu ceelashana uga qodnay ee meesha aada u fog ku taallay ee weliba waddada ka duwan. Ilaa 600 oo reer ayaa ku nool iyada iyo hareeraheeda oo kacaba oo deegaano ah. Marka alxamdulilah, ceelalna waynagii ka qorno, ilaa lix ceel baynu hore uga dhammaynay. Maantana masaajidkii ayaynu magaranaysaa furaynaa oo u dhammaaday. Masaajidka arday aada u fara badan, carruur baa joogta wax ku baranaysa oo diinta ku baranaysa oo magaranaysaa ku tukanaya oo dadku magaranaysaa. Baaraka Allah fiikum. Waa meelay baahi ka jirtay oo baahi diineed ay ka jirto. Ilaahay baa magaranaysaa mahadle marka ugu horeysa, iyo ciddii ka soo qayb qaadatay dhismaha masjidka ayaanu u mahadnaqaynaa. Marka waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay mashaariicda socota ee Iwaada wado ee dhisita ee guryaha beytka Ilaahay iyo malcaamadaha iyo dadka danyarta ee guryaha loo dhisaayo. Mashruucaas ayuu ka mid yahay. Marka ha laga soo qayb qaato oo boqolaal meelood oo tuulooyin iyo xeryo qaxoonti oo aan wax masaajida aan lahayn ayaa jira. Marka ha lagu soo dhiirado, ha laga soo qayb qaato. Baaraka Allah fiik.
Odayaasha deegaanka Ulasan ayaa dhankooda si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Ewaada oo mashaariic khayri ah oo uu masjidkani ka mid yahay ka hirgelisay deegaanka Ulasan ee ka tirsan gobolka Togdheer.
Anigoo ah hay guddoomiyihii tuulada Ulasan, waxaa halkan maanta noogu dhammaado xafladiisa aanu ku furaynaa masaajidkii ee ay noogu caawimeeyeen ururka Iwaada. Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta noo dhammaaday, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Iyagana kasoo qaybgalayaasha nagu sadaqadaysteen, noo sameeyeen oo dhisee ka hawlgalayna waa ugu mahadnaqaynaa. Maantuu noo dhammaaday, xadhigaanu ka jarreeyey, waa lagu tukaday. Arday badan baa joogta, wadaaddo badan baa jooga, waxaa jooga shacab badan baa jooga. Aad baanu baahay ugu qabnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan joognaa maanta tuulada Ulasan, halkaasoo ay ka hirgelisay hay'adda Ilwaada masjid iyo lix ceel oo ceelasha maaragtay gacanta lagaga cabaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin, si wacan oo sharaf ayuu dhammaaday. Deegaankuna way ka qayb qaateen. Arday badan baa halkaa joogta oo u baahan in la gacan qabto iyo dad badan oo ehludiin ah.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.